Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti wanaagsan meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo ay idiin tahay. Kusoo dhowaada casharkii labaad, qaybtii ugu dambeysay. Qaybtii hore ayaynu qaadanay oo vocabulary-ga ahayd. Iminkana kusoo dhowaada qaybtii jumladaha ahayd. Wixii su-aale ee la xiriira casharka waxaad igu soo weydiin kartaa WhatsAppka ama Telegramka. Halkaas ayaan kaaga shaafin doonaa wixii su-aala ee cashar ku saabsan ee aad qabto. Marka adiguna in aad halkaasi nagu soo weydiiso waxba yaysan culays kugu noqonin. Iminkana casharka ayaynu hore u gelaynaa. La socod wanaagsan. They opposed, waxay kasoo horjeesteen, the admission, aqbalaada ama ogolaanshaha, of women, ee haweenka, into, inay kusoo biiraan, the club, naadiga. They opposed the admission of women into the club. Waxay kasoo horjeesteen aqbalaada ama soo gelitaanka dumarka ee naadiga. Adolescents, qaangaarka ama da'da qaangaarku, between, waxay u dhexaysaa, the ages, da'da, of 13 and 18. Adolescents between the ages of 13 and 14 and 18. Qaangaarka ama dhalinyaronimadu waa da'da u dhaxaysa 13 ilaa iyo 18. They decided, waxay go'aansadeen, to adopt, inay korsadaan, a child, cunug. They decided, waxay go'aansadeen, to adopt, inay korsadaan, a child, cunug. Halkan ereyada markaan soo maraynay, adopt waxaynu ku sheegnay la qabsasho, laakiin ma ahan, waa korsasho. La qabsashada halkaas owda ah ayaa ee ah adapt ay noqonaysaa. Markaas ayay la qabsasho ama la qabsi noqonaysaa, sida aynu kusoo sheegnay ereyada markii aynu soo maraynay. Laakiin hadday ow noqoto, waa korsasho, in cunug aan la dhalin la korsado. They decided, waxay go'aansadeen, to adopt, inay korsadaan, a child, cunug. Waxay go'aansadeen inay korsadaan cunug. Anyone over, qof kastoo ka weyn, 18 years, 18, of age, da'da, counts, waxaa lagu tiriyaa ama lagu xisaabiyaa, as adult, qof weyn ayaa lagu xisaabiyaa ama lagu tiriyaa. Anyone over 18 years of age counts as adult. Qof kasta oo da ahaan ka weyn 18 jir wuxuu xisaabsan yahay qof weyn. Counts maxaa waa? Xisaabsan yahay. I gave you, waxaan ku siiyey, advance warning. I gave you, waxaan ku siiyey, advance warning, digniin hordhac ah. I gave you advance warning, waxaan ku siiyey digniin hordhac ah. The biologists advanced a new theory of life. The biologists advanced a new theory of life. Biologistayaashu waxay hormariyeen aragti cusub oo nolosha ah. Dadka biologyga ku takhasusay ayaa la yidhahdaa biologists. She had the advantage of a good education. Waxay haysatay faa'iido ah inay leedahay aqoon wanaagsan. She had, waxay haysatay, the advantage, faa'iido ah, of a good education, waxbarasho ama tacliin wanaagsan. The fruits of adventure have not always been sweet. Jumladan xoogaa sarbeeb si ah ayay u hadlaysaa. Tusaale ahaan, fruits marka ay caadiga tahay waa miro, laakiin hadda waxaa laga wadaa natiijo. The fruits, miraha ama natiijada, of adventure, ee biimada, qofku marka wax uusan aqoon waxa uga imaan kara isku biimeeyo, have not always been, mar walba ma ahan, sweet, wax wanaagsan ama macaan ma ahan. The fruits of adventure have not always been sweet. Mirahan ama natiijada biimadu mar walba macaan ma ahan ama ma wanaagsana. The allegation was that, eedayntu waxay ahayd, the phrase, in ereyadu, was misleading, ay marin habaabinayeen, advertising, xayeysiinta. The allegation, allegation maxaa waa? Eedayn. The allegation was that the phrase was misleading advertising. Eedayntu waxay ahayd in ereyadu ay marin habaabinayeen xayeysiinta. The allegation was that the phrase was misleading advertising. He needs advice from an expert. He needs, waxa uu uga baahnaa, advice, talo, from an expert, khabiir. Asagu waxa uu talo uga baahnaa, uga baahan yahay khabiir. He needs advice. He needs advice from an expert. Asagu waxa uu talo uga baahan yahay khabiir. He needs, waxa uu u baahan yahay, advice, oo uu talo uga baahan yahay, from an expert, khabiir. Expert, khabiir. My doctor advised me to lose some weight. Dhakhtarkaygu wuxuu igu waaniyey ama igula taliyey inaan iska dhimo xoogaa miisaan ah. My doctor advised me to lose some weight. Weight, culays ama miisaan. Lose-na dhimid. The students, ardadu, will get, waxay heli doonaan, advice, talo, from college advisor, waxay ka heli doonaan la taliyaha collegeka. The students will get advice from college advisor. Ardaydu waxay waano ama talo ka heli doonaan la taliyaha collegeka. He is an advocate for hospital workers. Asagu waa qareen shaqaalaha isbitaalka ah. He is an advocate, asagu waa qareen, for hospital workers, oo ah shaqaalaha isbitaalka. Waa qareen u dooda shaqaalaha isbitaalka. He was an expert on foreign affairs. Asagu wuxuu ahaa khabiir arrimaha dibadda ah. He was, waxa uu ahaa, an expert, khabiir, on foreign affairs, arrimaha dibadda. Foreign, dibadda, ama markii dad tahana ajnabi ayay noqotaa, markii kalena waxay noqotaa dibadda. It would affect her greatly if she heard it. Si aad ayay u saameyn doontaa haddii ay maqasho. It would affect, waxay u saameyn doontaa, her, iyada, greatly, si aada, if she heard it, haddii ay maqasho. We were too poor to afford a doctor. Aad ayaan faqiir uga ahayn in aan awoodno dhakhtar. Micnaha aad ayaan faqiir u ahayn oo dhakhtar ma aanan awoodin xilligaas inaan xataa aadno ama tagno. We were too poor, aad ayaan faqiir u ahayn, to afford, inaan awoodno, a doctor, dhakhtar, dhakhtarka aaditaankiisa ama lacagtiisa. I am afraid I am very busy tonight. Waxaan ka cabsanayaa in aan aad mashquul u ahay caaw. I'm afraid, waxaan ka cabsanayaa, I am very busy, inaan aad mashquul u ahay, tonight, caaw. She loved the African continent. Ayadu waxay jeclaatay ama ka heshay qaaradda Africa. She loved, waxay jeclaatay ama ka heshay, the African continent, qaaradda Africa. Continent, qaarad, Africa waa Africa. African American, qofka African Americanka ahu, is a person, waa qof, from, oo ka soo jeeda, America, who, kaasoo, have dark skin, leh maqaar madow, and whose ancestors, kaasoo abuulankiisa ama faraciisu, came from, uu ka yimid, Africa, uu Africa ka yimid. African American is a person from America who have dark skin and whose ancestors came from Africa. African Americanku waa qof ka soo jeeda America kaasoo madow ah, abuulankiisuna uu ka soo jeedo ama ka yimid Africa. We woke up after midnight. Waxaan kacnay kadib saqdii dhexe. We woke up, waxaan kacnay ama toosnay, after midnight, kadib saqdii dhexe. After, kadib, midnight, saqdii dhexe. I'll see you again tomorrow afternoon. Mar kale ayaan ku arki doonaa berri galab. I'll see you, waxaan ku arki doonaa, again, mar kale, tomorrow afternoon, berri galab. Afternoon, galab, tomorrow, berri. I look forward to seeing you again. Waxaan rajaynayaa inaan ku arko mar kale. I look forward to, waxaan rajaynayaa, seeing you, inaan ku arko, again, mar kale.
She voted against the proposal. Waxay ka codaysay ama si kasoo horjeeda ay u codaysay qorshaha. She voted against, waxa ay ka codaysay oo micnaha ay kasoo horjeesto, cod kasoo horjeeda ay dhiibatay, the proposal, qorshaha. Some people says age is only numbers. Dadka qaar waxay yidhaahdaan da'du waa tiro oo kaliya. Macnaha da'du macno ma lahan, haddaa yartahay iyo haddaa weyntaaba, waxaa qabato ayaa muhiimaha laga wadaa ama waxa aad tahay. Some people says age is only numbers. I went to an employment agency last week. Waxaan aaday wakaaladda shaqada usbuucii lasoo dhaafay. I went, waxaan aaday, to an employment agency, wakaaladda shaqada, last week, usbuucii lasoo dhaafay. Wakaalad macnaha dowladda ayay wakiil uga tahay shaqada.